Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Faadil Macalin Cabdulaahi, ayaa shir gudoomiyey kulanka isku duwidda waxbarashada oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kulanka looga hadlayay arrimo la xiriira iskuullada ay maamusho Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Koonfur Galbeed iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyadaasi oo qaarkood uu ka dhammaaday mashaariicdii mushaar bixintooda. Wasaaradda ayaana kulankaasi diiradda ku saaraysay sidii mashruuc kale oo mushaar ah looga raadin lahaa macalimiinta wax ka dhiga iskuullada ay maamusho dowladda. Kulanka oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuullada iyo maamulayaasha iskuullada ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfideenka la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Geeko oo 28-ka bilo, maalin Arbaace, may nii suurta gashay inay magaalada Baydhabo ka furno shir oo lanku hadalow macalimiin mashruuc World Bank noo caawiyay, oo mashruucaas oo ka dhiyahay transition, kaas oo guud ahaan bulshada ka wargeliyaani oo ini macalimiintaas haayaan macalimiinkii waana muddadaas mashruuc u socdayna oo si qoto dheer arday badan Koonfur Galbeed kumid ah wal habaran. Coordinationkaas ama kulankaas may diiradda ka saaranay unoo kuwada kulmaan baxda waxbarashada guud ahaan, maamulayaashii, guddiga iskuuladii iyo qaar kumid ah macalimiintaas oo mashruucaas horahan taabageliyay. Kulankan mayba diiradda ka saara doonaha iyo oo eeta fursadaha iyo caqabadaha iyo casharadii lah ku baraday intii oo mashruucan socday. Maymna aan kuma hadilyaanaha mashruucaas partneradii ama World Bank oo noo caawi muddadan oo mashruuc waxa socday. Si kale mayba fariin ka diraanaha dowladda federaalka iyo guud ahaan dadka ku shaqeeya bahda waxbarashada inay macalimiintaasay weli dowladda Koonfur Galbeed baahanta, waana qaybo kumid iyagna dadkii oo imtixaanaadkii hadda la qaaday macalinimo qayb ku hayan unbaahana in la tixgeli, waana suurtagal ingata inay waxbarashadii iyo goobihii hore ku shaqeeyaan horan sii wadaan. Maybaan rajeynaha inay inka koyna waxbarashada socodka iyo guud ahaan howlihii muhiimka ahay oo dowladda Koonfur Galbeed iyo hanqobadan. Eed iyadan mahadsantiin.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.